Assalaamu calaykum ummadda dhammaan, dhallinyarta, ubaxa, odayaasha, dumarka, intaba waan salaamaya. Salaanta islaam ee ugu qaalisan baan walaalahay nagu salaamaya. Doraad waxaa la yidhi qofka uu magnadku haysto meel madow unbuu kula galaa. Qoladan xisbigan doraa timid, anu qoladii hortaba ay kaxeeyeen baana gurigaa guri ayna weligoodba geli jirin bayna geeyeen. Kuraasida ku fadhiistayna yidhaahdeen. Biyo aan weligoodba inay noo dhiibayn bay noo dhiibdhiibeen. Arsaaqana dadka uma dhiibeen, biyo u dhiibdhiibeen. Maba oomanin baan anu. Wuxuu nin baa yidhi Dayib wuxuu ku jiraa xisbiga Sayid, waa xisbiga kiristankaa buu. War Sayid hadduu kiristanka gala, anaguna kiristankuun baan nahani, hadduu qoladii tagun baan nahani. Ee bal horta inagu iska jawaabo, kuwee tihiin baan nidhi, ile khalfadii un baan isgaranaynaa. Xuseen maxay baa la yidhaahoo, waxaan hu Jibriil Yoonisoo reer Faarax baan hu. Haddaad reer Faarax tahay, tan horeed ku jirta adeer madow baan ka qaadnaan ku yidhi. Tii dhaqdhaqaaqla Allah noo keenan. Horta tii aan rajaynaynan Ilaahay ka suganay, horta Allah inaga dhigo. Ummadda waxaa loo baahan yahay, kaasi waa ree hebel looma baahna, ayaa dadka wax u qaban karaa loo baahan yahay. Walaalahayow, dadka ayaa wax u qaban karaa. Waxaan u baahan tahay ummaddu ciddii wax u qabanaysa. Hortaba waxaan leenahay Ilaahay kuwii ummaddooda iyo carradooda wax u qabtay Allah inaga dhigo. Kiristan maahayna ka u weyn haddaad soo raacdaan, kaa umaan raacayna, ka wax noo qabta umaan raacayna. Diinta kama bixin ninka, ninkii wax u qabanaya raaca. Maalintaa inagu badin mayna, maalintaa inoo ahaato. Awbarana afa in yar baan ku noqonayaa.